Cilmu nafsiga ama psychology waa barashada maskaxda iyo dabeecadaha dadka. Sidoo kale waxaa lagu macneeyaa psychology ama cilmi nafsiga inuu saldhig u yahay inuu qofku isku qaato wax uusan ahayn. Iyadoo laga eegayo dhinacyo badan, waxaa la ogaadaa naftu waxay diidayso iyo waxay doonayso, iyo siday jawaab uga bixiso waxa la soo darsa. Jawaab bixintaas oo isugu jirta mid dareen ah iyo mid hadal ama fal ay usoo gudbiso. Haddaba nafba nafta kale sababaha ay uga gedisan tahay marka loo eego dhaqanka iyo dabeecadaha u gaarka ah, waxaa dib loogu celiyaa oo loo sababeeyaa taariikh nololeedkii iyo waxyaalihii ay hore ula soo kulantay, isuguna jira deegaanka naftaasi ay ku noolayd iyo dadkii ay la soo dhaqantay. Macluumaadka ku kaydsan maskaxdeeda ayaa nooca jawaab bixinteedu ku aroortaa. Waxaa jira xanuuno kala duwan oo psychology ama cilmi nafsi ah. Waxaa tusaale ahaan soo qaadanaynaa trauma ama post trauma stress disorder. Trauma waa arrin adag oo qofku soo maro noloshiisa. Tusaale ahaan, qofkaasi inuu goobjoog u noqdo meel daruuf adagi ka jirtay, arrinkaas oo sababa qofku inuu u gaaro maskaxiyan ama shucuur ahaan, muddo dheerna ay socoto, sida in aad weydo qof kuu dhow, xagjir kufsi ama goobjoog aad u noqoto shil argagax sababaya. Dareenka ka dhasha muddada dheerna kula soconaya ayaa loo yaqaanaa trauma.
Waxaan dhan waxay igu soo dhadhaceen waay marka meel yar oo gaaban markii holac iyo wixii dhan isla kaceen, islaan ani agteyda fadhisay, maskaxdeeda lugtaan iiga dhacday. Markaasaan aad u sii naxay, waxba kala ogaan waay, aad u sii naxay, waxba kala ogaan waay. Wixii dhan dabkii iyo wixii dhan isla wareeginay, bahashi dhan ay duntay baaragtan farmashiida ayaa meel yar Ilaahay iga bixi anoo dhiiggi fash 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 fash, inta fash, inta fash, inta fash, waa isla waalnay.
Laba lugood waa ka jabay, daankan nabar weyn baa iga gaaray, maskaxda bir baa iga gashay, gacantan way go'day, bir baa inta ku jirto hadda cod ka haysata oo hadda weli ku jirta. Kolley sida la ii sheegay, isbitaal Digfeer la geeyey, dowladda Turkiga baa gurmad samaysay inay dadkii qaato. Waa lay qaaday, ma ogeyn. Turki baa lay geeyey. 28 beri kadib baa Ilaahay maskaxdiisu celshay.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay sheegtay sanadkii 800,000 oo qof inay isdilaan, khaasatan dhalinyarada da-doodu u dhaxayso 15 ilaa iyo 29. Soomaali ahaan, tirakoobkii ay samaystay hay-adda caafimaadka WHO waxa ay soo saartay in qiyaas ahaan saddexdii qof ee Soomaaliya midkood inuu qabo cudurka dhimirka ee maskaxda. Haddaan si kale u dhahno, uu psychology ahaan u xanuunsan yahay qofkaasi. Waxa ayna raacisay hay-adda caafimaadka WHO waa kuwo aada ugu sarreeya maadaama aysan ka hormarin colaadda, faqriga iyo gaajada.
Ayaa hay-adda caafimaadka adduunka waxay soo saartay in qiyaastii saddexdii qof oo Soomaali ah midi inuu qabo xanuunka ku dhaca dhimirka. Waxay ka badan tahay 30%, 30% ay ka badan tahay. Soomaaliyana in ka badan 1500 oo hay-adood baa ka howlgelayay, macal WHO-da ku dar.
Soomaaliya waxa ay leedahay, sida hay-addu ay qortay, shan xarumood ee dhimirka ah oona ku kala yaala Boosaaso, Garoowe, Hargeysa, Muqdisho iyo Berbera.